Wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan ummadda muslimiinta ah xaqa iyo baadilka aan u kala caddayno. Waxaana dadka ku jira fikrad aad u baadil ah oo diinta islaamka ka soo horjeeda, fikraddaas oo ah fikradda magacooda la yidhaah alwahaabiya. Fikraddaasi shaar islaam ayay soo gashatay, baadilada kale ayadaa ka sii xoog badan, waayo diinta islaamka ayay ku gabataa, magaca diinta islaamka ayay adeegsataa. Dad badan ayaa ku qaldanmay maadaama fikraddaasu ay baadil tahay, una jiro kitaab ay u yaqaanaan Fatxulmajiid oo baadilnimadiisu aad ay usii badan tahay, ayna fidiyaan kitaabka qur'aankaana ay ka jecel yihiin weliba, oo aad iyo aad ay u buunbuuniyaan. Ayaan caawa kama gaadhe waxaan jecelahay inaan waxa baadilka ah ee kitaabkaas ku dhex jira ee laga buuxiyey ee munkaryaalka ah ee gafafyaalka ah ee akhdaa'da ah ee been abuuryaalka fara badan ah ee akaadiibta iyo beenaha laga buuxiyey ah inaan waxoogaa ka caddeeyo ayaan doonayaa. Waxyaalaha aan sheegayana farta ayaan waxaan ku fiiqi doonaa raqamyada, tirada bogagga baadilkaasi ku yaallo ayaan farta ku fiiqayaa. Marka koobaad waxaan odhanayaa bogga afraad maarata waxaa ku yaalla ayagoo Moxamed ibni Cabdilwahaab ammaanaya: lamaa sharaxa allaahu sadra Moxamed ibni Cabdilwahaab cala dacwati bitawxiid tasadaa lidacwatihi ahla najdin wa aqaama allahu bihi calama aljihaad wa adxalla shubaha almucaaridiina min ahli ashirki waalcanaad. Halkan wuxuu leeyahay Moxamed Cabdilwahaab ayaa qalbigiisa alla u sharxay inuu dadka tawxiid ugu yeera, alla u waasiciyey. Markaasu wuxuu ka bilaabay inuu ahlu najdi uu tawxiidka ugu yeeray. Wuxuu yidhi wa aqaama allaahu kaasi dad muslimiin ay ahaayeen, gaala maahay. Wuxuu leeyahay haddana wa aqaama allahu bihi calama aljihaad, calanka jihaadka ayaa alla asaga aawgii ku oogay oo jihaad u qaaday. Marka jihaad gaalo in lagu qaado ayuu maaragtay ka asaxaa, ee ku asaxi maayo jasiira alcarabiya muslimiintii joogtay in lagu qaado. Bal marka jihaadan muslimiinta ku qaadaa uu lahay, gaalada islaamka la dagaalamayo in jihaad lagu qaado u baahneed. Markaasuu gaalada inta ka aalay ayuu muslimka jihaadan ku qaadaayey. Waa sida hadda wahaabiyu ay dhahaan. Soomaaliya hadda markaan joognay, nimankan Maxamed Cabdilwahaab raacsan oo Fatxulmajiidka akhrista waan aragnay, jihaadaan qaadaynaa siday u lahaayeen ayay buundada anaar dagaal jihaad ku magacaabeen oo gaariyaalka ay kusoo qorteen aljihaad alislaami ayay ka soo galeen. Xaggay inta haddana u meereen ay Garooya Boosaaso xabad futada ka gelsheen oo haddana maaragtay jihaaday ku magacaabeen. Xaggaa geday u meereen oo ayaguna daday haddana laayeen oo xabad bay gelsheen. Markii gaaladii timid, intaan gaaladii maarata markay gaaladii timid waxyaalaha waddanka sameeyeen waad ogtihiin. Xamaray inta ka baxeen oo marka isugu baxeen ay CARE iyo ICRC ay raashinka u waardiyey jiraan, se halkaa raashinka qaadan jireen, gaalada ka qaadan jireen. Ma waxay leedahay waa haajirno, Xamar waa beledul kufriya, waa ka haajirnay, markaa beledul islaam waan u haajirnay. Diinta Xamar iyo marka u kala daran yihiin waa maxay? Laba diinooday kala haystaan, soo isku dad maaha. Marka say jihaadan wadnaa u lahaayeen, berigii gaalada Ameerikaanku hogaamiya ay yimaadeen oo gaalada adduunka ugu gaalsaneed ah, meel ay wax hubkii ku xasaysteen waa la waayeyba. Meel waxaanu aragnay ciidamadii Boqor Fahad iyo kuwii Al-Itixaadka wahaabiyada firi jiray iyo ciidamadii Ameerikaanka oo gaarayaal raashin iskula wada ayaan Xamar ku arki jirnay markaas. Marka xaggaa jihaadka aaday? Marka dadka muslimkaa unbay ku jihaadeen mooyaane wahaabiya gaal taabame kaana taabame. Marka waa arrinta marag furkeeda halkaan ku haynaa. Marka wuxuu leeyahay waxaana Maxamed Cabdilwahaab ka hor yimid buu leeyahay dad ahlu shirk ah oo gaala ah ka hor yimid. Jasiira Carabiya 1200 taarikhda hijrada markay ahayd gaala ma joogin, islaam baa joogay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wadaana bilislaami akharu ahli tilka albilaadi, magaalooyinka inta ugu badnaan islaamkay raaceen uu yidhi, awal magaalay ahaayeen. Marka meesha waxaa kaaga muuqanayda Moxamed Cabdilwahaab inuu jasiira alcarabiya gaalnimo ku tilmaamayo ayaa halkii kaaga muuqanayda wey. Marka waa wax maaragtay aad iyo aad arrintaani maaragtay layaab ula weeye. Wuxuu yidhi waqad asbaxa ahlu jasiirati alcarab, jasiira alcarabiya waxay noqotay bidacwatihi dacwadiisa, kamaa qaala Qataadatu, sida Qataada yidhi raximahu llahu can awali hadihi lummati, ummaddan iyada ah bilowgeedii hore, ana almuslimiina lamaa qaaluu laa ilaha illa allahu ankara dalika almushrikuuna wakabura calayhim. Nabi Maxamed markii laa ilaha illa allah lala soo diray oo muslimiintu laa ilaha illa allahu ay dhaheen ayaa gaaladu inkirtay, mushrikiintu inkirtay. Sidii oo kale si berigii Maxamed Cabdilwahaab soo baxay laa ilaaha ila allahu dadka ugu yeeray asaa la inkiray, asuu jihaadka ku qaaday.
Marka ma nabinimo marka sheeganaya Maxamed Cabdilwahaab waa nabi miyay wahaabiyina leeyihiin? Marka ya inay nabi ay ku tilmaamayaan laakiin ay qarsanayaan ayaa maanta halkaa laga fahmi karaa, maadaama ay leeyihiin tawxiidkii sidii berigi Nebi Maxamed gaalada u diidaa jasiira Carabiya lamid noqotay. Jasiira Carabiya Maka iyo Madiina ku yaaleen oo dowladda islaamka xukumayda oo khilaafa alislaamiya alcuthmaaniya oo meeshii islaamka in ugu dabamari doono nabigu uu sheega inta kale markii laga gaaloobay aa gaalnimo ka bilaaba, taasaa islaamka iyadii laga waayay dunidii kale iyadoo muslima taasi masuuroobay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaasi waa baadil maarata ku yaalla bogga shanaad ee maaragtay Fatxulmajiidka. Wuxuu maaragtay ku yaalla madxu Ibnu Cabdilwahaab fii 17 baytan, 17 bayd oo Maxamed Cabdilwahaab lagu ammaanay ayaa bogga shanaad oo Fatxulmajiid ku taalla, maca nafyi shaarixa, ninkaa sharxa dhiga isagoo anfinaya madxa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga in la ammaano isagoo diiday, safxada 221aad oo kitaabka Fatxulmajiid ka mid a. Safxada boggaas markuu joogay nabiga inaan la ammaani karin buu sheegay. Bogga 221aad nabiga lama ammaani karuu yidhi. Maxamed Cabdilwahaabna bogga shanaad 17 bayd oo shicir ah oo lagu ammaanay ayaa maarata ku yaalla weeye. Waxaa ka mid a Maxamed Cabdilwahaabka baadirkaad ogeydeen caawa akhriyey ammaanta lagu ammaanay, waxaa ka mid a gabagan: Samaa dirwata almajdi alatii martaqaa lahaa siwaahu walaa xaada fanaaha samaydacu. Samaa wuxuu koray in Cabdilwahaab dirwat almajdi, sharafta kuriskeeda, allatii martaqaa lahaa cid kortay aanay jirin oo siwaahu isaa ka soo hadha, walaa xaadaa finaaha banaankeedana samaydacu mid geesiyo qawiyo u dhawaada una jirin. Nimanku idka shicir badan oo idka ammaan badan ee nabiga kale in la ammaanay diidan yihiin, nabigeenay diidan yihiin ammaantiisa. In Cabdilwahaab siday u ammaaneen ninka baadirkaad ogeydeen ay qoraaladiisa ku yaaliin ayuu maarata wuxuu leeyahay sharaf aan wax gaaray la arag uu gaaray, xataa nabigana sooma isnaan oo sooma reebin. Marka nabigeena unbay diidan yihiin mooye ammaantiisi, yani maarata waxa weeye waa Maxamed Cabdilwahaab way ammaanaya. Waxaa kaloo ku yaalla boggaa 221aadka inuu mushrikiin ku magacaabo dadka nabiga ammaanay. Waxaadna og tihiin in Ilaahay ammaanay nabiga oo nabigu intaasuu xadiis ku ammaanay oo asxaabadii ammaaneen, xataa shicir ku ammaaneen oo culimadii islaamku ammaantay nabiga. Marka waxaa meesha ka soo baxee bogga 221 Fatxulmajiid, Ilaahay waa gaal, nabigii waa gaal, asxaabadii waa gaal, culimadii islaamka waa gaala macnihiisu noqonaya, ilaa cidda nabiga ammaantay inay gaalatuhu sheegay. Intaasoo dhan nabigay ammaaneen. Marka waxaan leenahay Ilaahay iyo rasuulka saxaabada ee mu'miniinta run leh, wahaabiyana waa beenay sheegtay ayaan leenahay. Marka wahaabiya heerka ay gaadhay maarata waa heerka sidaa u foolxumada badan leh. Bogga 12aad iyo bogga 13aad waxaa ku yaala oo Fatxulmajiid ah Alimaamu Abulxasan Alashcari, imaamka la yidhaah dadka raacsan inay mushrikulcarab lamid yihiin. Isagu wuxuu leeyahay wahaabiyadu waxay qabaan dadkan muslimiinta caayaano tawxiid malo Ilahay keliya ma yaqaaniin, dhaana gaalo tawxiiday leeyihiin bay leeyihiin. Gaalada tawxiidkay laheed oo kale kala mid yihiin buna gaala lamid yihiin, mushrikulcarab oo kale lamid yihiin. Oo macnaha Ilaahay inuu cirkay dhulka abuuro kaliya yaqaaniin, Ilahay keligii in la caabudo maba yaqaaniin. Marka idan gaalada hore lamid yihiin buu yidhi, mushrikulcarabay lamid yihiin gaalada hore oo mushrikiinta carabta oo kale. Marka Abulxasan culimada raacsaneed waxaa kamid a xufaadda islaamka, culimada islaamka oo dhan baa raacsaneed ilaa wax yar un mooyaane. Hadaan marka soo qaadno culimada raacsan, culimada kamid a xaafidkii weynaa Ibnu Kasiir, waxaan Ibnu Kasiir orana, Ibnu Kasiir waa kamid. Waxaa kamid a xaafidkii weynaa Ibnu Casaakir, waxaa kamid a xaafidkii weynaa Bayhaqi, waxaa kamid a Dabaraani, waxaa kamid a xaafidkii Ibnu Xajar Alcasalaani, waxaa kamid a xaafidka Imaam Nawawi, waxaa kamid a xaafidka Imaam Suyuudi, waxaa kamid a xaafid Saynudiin Alciraaqi, waxaa kamid a xaafid Yakhawi, waxaa kamid a xaafidkan kale oo la yidhaha xaafid Ibnu Salaaxa kamid a. Xufaad lislaam oo dhan ayaa imaamkaa raacsaneed. Mar Imaam Alghasaali ayaa kamid a culimada raacsan, Alimaam Fakhrudiin Iraazi ayaa kamid a oo mujadid. Imaam Fakhrudiin Iraazi mujadidkii wuxuu ahaa qarnigii lixaad diinta islaamka cusboynisyo dhaqaajiyey, mujadidkii qarniga shanaad Imaam Alghasaali ah. Culimadaas oo dhan mushrikulcarab ay lamid tuyiin. Waa bogga 12aad iyo bogga 13aad Fatxulmajiid. Marka Fatxulmajiid marka in gabdhihiina iyo wiilashiina meelaha luuqyada loogu aqriyo marka ma ogolaan kadhin haddii bar baatilka sidaa la ego maarata uu ku yaallo wey. Marka arrintii ayaan maarata aan sii wadnaa. Baatilka maarata ku yaallaahi aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Bogga 20aad waxaa ku yaala Wuxuu yidhi akharu muta'akhirii hadihi lumma, ummaddan islaamka intoodii dambe, 300 oo sano wixii ka dambeeyey, ku qarniga 15aad hadda joognaa, saddexdii qarniyoo hore wixii ka dambeeyey ayuu maaragtay wuxuu leeyahay inay mushrikiin yihiin, laa yacrifuuna aan gaalo inay yihiin, laa yacrifuuna mana yaqaaniin macnaha kalimata laa tawxiid, laa ilaha illa allahu kalima macnaheeda ma yaqaaniin, ilahay inuu keligiiya kama fahmin, laa ilaha illa allahu ilahay inuu keligiiya kama fahmin, laa siyama ahla alcilmi minhum, kuwa wax yaqaana kuma sii jiraan, culamada ugu xun ummadda muslimiinta culimadoodii laa ilaaha ila allahu ilaahay keligii inuu yahay kama fahmin buu yidhi. Marka innagaan hadda aan culimadii waaweyneed islaamka aan ahayn laa ilaha ila allahu ilaahay keligii inuu yahay kama aan fahmin miya? Bal culimadii waaweyneed iska daayi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bogga 30aad ee nuskhada ah waxaa ku yaala mas'alada xaqullaahi cala alcabiid, xaqa ilahay addoommada kuleeyaho keligii inay caabudaan ah, iyo xaqulcibaada cala allaahi, xaqa addoommadu alle kuleeyihiin hadday xaqaa sameeyaan oo in cidda alle keligii caabudaan alle inuuna cadaabayn ah, laa yacrifuha aktaru saxaabata, asxaabada inta badan ma aqoon, asxaabada intooda badan keligii la caabudo inuu xaq leeyahay ma aqoon, dadka ilaahay keligii caabuday in alle cadaabayna ma aqoon, oo jaahili ka ahaayeen. Taasina waa ceebay asxaabada rasuulka la ceebeeyey inay tawxiid aqoon oo gaalnimo ku sugan yihiin lagu tilmaamay. Marka asxaabada rasuulkaaba shirki iska haysatay bay kuleeyihiin. Annaga marka xaggaan joognaa, marka nin asxaabadii rasuulka la joogtay, afdalu khalqillah la joogtay, aa gaalnimo ku rakiban. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal jaraaxadan saxaabada sida loo jaraaxay, bogga 34aad ee Fatxulmajiidka ilaa bogga 35aad laga gaaro wuxuu leeyahay fakam lalla bisababi aljahli macnaa bimacnaahaa, alla imisaa luntay laa ilaaha ila allah oy macnahooda aqoon waayeen awgeed la luntay. Wahum alakharuuna, waa inta badan culimada islaamka inta badan ayaa laa ilaaha ila allah macnahooda aqoon waayeen la luntay. Falam yacrifuu maa carafa ahluljaahiliyati, muslimiinta intooda badani gaaladii hore oo jaahiliyada ahayd wixii ay yaqiineen laa ilaha illa allah kama yaqaaniin, oo jaahiliyada min kufaari qurayshin, gaalada kufaarta Quraysh iyo wanaxwihim gaalada kasii horeyday. Fa inahum carafuu macnaaha laa ilaha illa allah macnaheeda yaqaaneen, wa ankaruu waana inkireen maa dalad caleyhi waxay tusiday, waana iska diideen ma rabnay laa ilaha illa allah. Marka dadkan iyagu maba yaqaanin laa ilaaha ila allahu, gaalada hore uga fiicneed oo ka aqoon ogeed. Marka laa ilaaha ila allahu ilaahay keligii inay sheegaydo inaan muslimiintu aqoon ee gaaladii hore ka fiicneed ay sheeganayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Waalmushrikuuna min awaakhiri hadihi lummati ankaruu maa ankarahu ulaa'ika. Marka gaalada oo ummaddan kuwooda ugu dambeeyaahi waa ummaddii muslimiinta aheede, ilaahay inuu keligii yahay waa inkireen dadkaani. Falihaada tajiduhum waxaad helay yaquuluuna laa ilaaha ila allahu, laa ilaha illa allahu iska leeyihiin, wahum yata'allahuuna kayr allah, ilahay keyrkiina ka ilaah yeesheen. Marka halkan wuxuu dadkeena muslimiinta uga sugay inay mushrikiin yihiin, laa ilaha illa allahuna aan aqoon, gaaladii horaan laa ilaha illa ka aqoon ogeyn ayuu maata leeyahy. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa u sababuhu yidhi? Wa sababu dalika ana caraba aljaahiliyati, carabtii horeo gaalada ahaay, hum ahlu luqati lqur'aan, qur'aanka luqadiisa yaqiineen, alfusaxaa, dad fusaxaa oo faseexalay ahaayeen. Falaa yajhaluuna shay-an, waxba kama jaahil ahayn oo min macna tawxiidi, tawxiidka macnihiisa ah. Wa amaa haulaai aladiina fashaa fiihim alyawma shirku lcibaadati, dadkan gaaloobay sabankan ma yaqaaniin, mithlu Fakhrudiin Raasi min akbari mutakalimihim wa usuuliyihim. Fakhrudiin Raasi yaaba kamid uu yidhi oo laa ilaha illa allah macnaheeda aqoon aan aqoon eber ah. Madanu biman duunahum, dad ka sokeya maxaad u malaynay? Alimaam Fakhrudiin Raasi tafsiirka weyn oo Mafaatixulqeyb la yidhaha sheekha iska lahay wey, mujadidkii qarnigii lixaad wey. Kutubkaasi 8 mujalladna mar baa loo dabceeyaa, mar marna maarata mujalad kasii badan baa loo madbaceeyaa. Waa kutub weyn wey tafsiira. Mujadidka qarnigii lixaad diinta islaamka dhaqdhaqaajiye ayuu ahaa qarnigii lixaad. Marka qarnigii lixaad sheekhii mujadidka u ahay ayaa gaal buu leeyahay, oo gaalada hore oo mushrikul carab ay ka fiican tahay. Bogga 38aad ee Fatxulmajiidka wuxuu ka dhigay dadkan muslimiinta qubuurta siyaaraan iyo qubuur caabudaan. Markaasuu yidhi fama ajala cubaada alqubuuri xaalihim, alla dadkan qubuurta caabudaah arrintooda ogaal la'a. Wamaa acdama, maxaa maaragtay weyni badiyey, maa waqacuu fiihi waxay u dhaceen oo min ashirki gaalnimada ah, almunaafi likalimati alikhlaas, laa ilaha illa allah kasoo horjeeda. Fa ina mushrikiin alcarabi, gaaladii hore carabta iyo wanaxwahum kuwii lamid ahaay, carafuu laa ilaha ila allah way yaqiineen lafdan wa macna bay ayay ma Lafdan jaxaduu dheh, jaxaduu way inkireen laa ilaha illa allahu lafdan wa macna, laa ilaha illa waana ku dhawaaqi diideen, macnaheedu ilahay keligii inuu yahay ahayna way iska diideen. Amaa kuwaan ayaga ah lafdigina waa ku dhawaaqayaan. Wa haaulaa ilmushrikuuna, dadkan aan gaalada ku xukunay, wahaabiyada odhanayda Fatxulmajiid weeye, aqaruu bihaa lafdan waa ku dhawaaqaan laa ilaha ila allahu ay leeyihiin, wajaxaduuha macna, macnaheedana waa diideen, ilahay bay caabudaan. Markaana qubuurtii ziyaarateen oo maaragtay aan meesha qubuurta ay nagu ag arkaan oo aan maaragtay meelaha la tago ayaa waxay ka dhigayaan siyaarada qubuurta inay gaalnimo. Siyaarada qubuurtana gaalnimo maano, xadiisyada Bukhaari iyo Muslim ku yaala oo saxiixa wada aha caddaynaya siyaarada qubuurta inay shay sharciya oo jidaysan ay tahay wey. Halkaa maarata waxbaa kaaga caddaaday wey. Markaasuu wuxuu yidhi fabihaadaa yatabayanu, arrintaana waxaa kuugu caddaanayda ana mushrikiin ahli hadihi alasmaani, dadka samanadan dambe gaaloobay, ajhalu billaahi, ilahay inay ka jaahilnimo badan yihiin iyo bitawxiid tawxiidkiisa min mushriki alcarab waman qablahum, gaaladii mushrikulcarab ahda nabiga hor timid iyo kuwii ka sii horreeyeyba dadkaana ka xun oo ka gaalnimo badan. Sabanada uu sheegayana wuxuu ka dhigay alqarn alkhaamis wasaadis, qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad laga soo bilaabo. Ya haddana waxaan ku jirnaa qarnigii 15aad, qarnigii lixaad, qarnigu 100 sano wey, qarnigii lixaad iyo qarnigii shanaad laga soo bilaabo ayaa dadkaanu gaaloobeen oo leeyahay mushrikul carabaa ka fiican oo meesha muslimiin kuma joogta ayuu leeyahy. Marka muslimiintii sidaa ayuu maarata ugu gaalnimo xukumay wey. Markaasuu yidhi waidaa kaana kadalika, hadduu sidaa ahaaday qarnigii shanaad iyo kii lixaad, fama danu bilqarni alcaashir, qarnigii tobnaad maxaad u malayn iyo wamaa bacda waxa ka dambeeya. Waqad istaxkamat fiihi alqurbatu, islaamkii yaaba qariib noqday buu leeyahy, lama yaqaanuu leeyahy islaamkii, been buu sheegaa, islaamkii waa la yaqaanaa. Walishaykhinaa uu yidhi Maxamed ibnu Cabdilwahaab, sheekheena Maxamed Cabdilwahaab wuxuu leeyahay fii tafsiiri haadihi lkalimati, kelimadan laa ilaha illa allah fasirideeda, kalaamun badiic, kalaam heer sare ah, heer sare ah, waadlixun oo iska cad, lam yusbaq ilaa mithli, qof uga hormartayna aan la Maxamed Cabdilwahaab hortii wax saas u fasiray lama arko. Waa nin qarnigii 12aad hadda joogay, qarnigii 12aad ya qarnigii 14aad 80kii uu dhammaaday, isagoo qarnigii 12aad waa qarnigii 13aad kaliya Maxamed Cabdilwahaab noo dhexeeyey. Ninka hadda joogo dhowaa ayuu leeyahay laa ilaha ila allah fasir asagoo nin uga horreeya aan la arag uu fasiray buu leeyahy. Falyuraajacha loo laabta buu yidhi, falyuraajacha loo laabto lamasiisid xaajati ilayhi, aad baa loogu dhib qabaahe in loo laabto, aad loogu dhibaatoon yahay in Cabdilwahaab fasirkiisa loo laabto. Fasirkiisaan idiin sheegaya, wuxuu yidhi fasirka uu noo celinaya idiin sheegaya aan cid uga horreyda la arag. Waa runtii fasirka waa fasir cid uga horreyda aan la arag oo baadila. Wuxuu yidhi wamac alilaahu ilaah macnaahu macnihiisu waxaa weeye weliyu sheekha weliga ah alladii fiihi sir kale aa ilaah la yidhaah. Oo haddaa sheekh ilaahay karaameeyo darajo lahaa aad tira waa gaalooba, marka isagaa ilaah fasirkii fiicnaayo noo celinaya waa midka saas u yahay. Ma sheekha weligaa sirta lahaa ilaahay ah? Ma inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ma ilahay waa allihiina abuuray oo keligii la caabudo waajibka ay ahayd. Marka fasirka qaladka sidaas u ah maarata weeye fasirka maarata uu noo celinayaa. Ilaahayow kan shartiisa naga kori. Bogga 43aad wuxuu sheegtay dadka intooda badan inay diinta ka baxeen ayuu sheeganaya. Bogga 44aad wuxuu ku sheeganayaa saddexdii qarni oo hore wixii ka dambeeyey in dadka gaaloobeen oo laa ilaha illa allah macnaheed aqoon waayeen, oo qof ilahay inuu keligii yahay ka fahamtay aan la arag laa ilaha illa allah. Ma runaa taas? Laa ilaha illa ilahay keligii inuu qof ka fahamta lama arkuu leeyahay. Been buu iska qadaya, markaasuu kugu xukumayaa. Bogga 71aad dadkii ugu caqliga badnaay inay gaalnimo ku dhaceen asnaamna ay caabudeen ayuu ka dhigay saddexdii qarni wixii ka dambeeyey. Asnaamtana wuxuu ku wadaa qubuurta la siyaaraa, waadna ogtiin qubuurta la siyaara sharcigaa jideeyey. Markaasuu weliba wuxuu yidhi famaa ashbaha maa waqaca fi aakhiri hadihi lumma bixaali ahli ljaahiliyati ulaa min mushriki alcarab wagayrihim. Alla dadkaana waxa ay ku dhaceen u egaa gaalada hore mushrikul carab iyo kuwii kasii horreeyaba gaalnimaday ku dhaceen ayaa dadkaana ku dhaceen oo gaalada hore lamid yihiin. Bal waqaca maa huwa acdamu minhu min ashirki fi rububiyati, bal waxaa dhacaba rabbinimada xataa ilahay inay wax ula wadaajiyeen rabbiyaal kale ay qireen dadkaan. Soo been cada iyaduna ma aha. Bogga 72aad wuxuu leeyahay culimo ayuu caayayaa. Wuxuu yidhi iqra' kitaaba Shacraaniy, Imaamu Shacraani kitaabkiisa aqri.
Iyo walibriis lidubaa, kutubka ibriis la yidhaha, dubaaq la yidhaha akhri. Iyo wa kutuba tijaaniya, tijaaniya qolada la yidhaha kutubaheeda akhri, waa kutub culimada muslimiin ay qortay. Iyo wa gayrihaa gayrkeeda oo min kutubi ulaa'ika daaliina, kuwaas lumay kutubtooda kamid a, almudliliina, ummadda lumiyey. Tajidu shirka, gaalnimaad ka heliyey, alladii maa kaana aan ahayn yaqduru mid kusoo dhici kara calaa baali abi jahlin wa ikhwaanihi, gaal abujahl iyo walaalihii gaalnimo aan qalbigooda geli karin ayay ku sifoobeen buu yidhi. Liannahum abujahl iyo gaalada la walaalaha lam yakunuu ma ahayn biwaqaaxati haaulaa'i wa fujuurihim, imaamu Shacraani iyo kuwa lamida wejidiiridooda iyo faajirnimadooda ma gaarin. Imaamu Shacraani, imaamkii weynaay, iyo culimada islaamka oo lamid aheed, gaal Abujahl iyo Abulahab baa ka gaalnimo yar, waa oo ka faajirnimo yar, oo ka weji xishoodnimo yar, oo ka xumi yar. Marka war nimanku gaal jecela oo muslim neceba oo culimada caayi ogaa, soo ma aada arag hadda culimada Soomaaliya u caayayaan, culimada tafsiirka aqriyd oo xadiiska aqriyd oo fiqiga islaamka aqriyd oo caqiidada aqrinaydi siday u caayaan balarka. Marka qoraalka nimanku ay rumaysan yihiin oo maarata ay haystaan wey. Bogga 270aad gaalnimo ka sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi haddeeraa gaalnimada ugu daran tahay yuu yidhi. Oo maxaa dhacay? Khusuusan idaa curifa ana akthara culamaa alamsaar, culimadii magaalooyinka dunida muslimka ku yaal inta ugu badneed, laa yacrifuuna min atawxiidi, ilahay inuu keligii yahay ma yaqaaniin, ilaa maa aqara bihi lmushrikuuna, gaalada hore tay yaqaaneen mooyaane. Gaalada horaa tawxiid laheed isagu qabaa, muslimka u caaya, gaalada hore kala yihiin uu yidhi tawxiid. Wamaa carafuu, culimada islaamkuna ma yaqaaniin macna alilaahiyati, ilahnimada macnaheeda, allatii nafathaa kalimatu likhlaasi can kulli maa siwa Allah. Laa ilaaha ila allaahu, ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro inay tusinaydo culimada islaamku ma yaqaaniin, eber ay ka fadhiyaan. Gaaladii hore ay kala mid yihiin tawxiidka. Haye, waa bogga 72aad ee Fatxulmajiid, bogga 72aad. Haddeeraan maarata aan mar dhow haddii soo bixinaya haddii ay tusayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalaalkaas in dad muslima loo akriyo ma banaanta?
Maya.
Anigu waxaan aaminsanahay Fatxulmajiid iyo kutubta wahaabiyada kale xaaraanba inay tahay qof muslima in loo akriyo. Aayadahan Qur'aan iyo xadiiskana waa lagu gabanaya, waa shaarna laga dhiganaya. Marka culimadii muslimiinta oo fiicneed baa joogta masaajida iyo dugsida Qur-aanka, kuwa aan Qur'aan iyo xadiis aan shaar laga dhigahayn akhrista. Ee walaalayaal, ma ka digtoonaada alaabtan baadilka ah. Bogga 78aad ilaa bogga 79aad waxaa ku yaala muslimiintu yahuud iyo nasaaro inay laa ilaha illa allahu kala mid tahay, oo maaragtay laa ilaaha ila allahu gaalada yahuudda iyo nasaaraday kala mid yihiin buu leeyahy. Marka laa ilaha illa allahu ay odhanayaan macnaheeda ma fahansana, ilahay inuu keligii yahana kama fahmin, lagana aali maayo, dagaala lagu qaada ayuu maaragtay uu leeyahy. Wuxuu yidhi ka xaali akthar almutaakhiriin min hadihi lummati fainahum kaanuu yaquuluunaha laa ilaaha ila allahu iska odhanayaan, maca maa kaanuu yafcaluuna, waxay samaynayaan min ashirki bicibaadati alamwaati, gaalnimay ku sugan yihiin oo meydkii caabudaan. Meyd la caabudaa maad aragteen? Meydka qubuurta in la siyaartaa sharciga islaamku jideeyey, in sadaqa loo bixiyuu jideeyey, weliba waa ijmaac, adilo saxiixuna kusoo aroortay. Marka tii sharciga islaamku jideeyey wuxuu ka dhigaa cibaado. Marka dadka qubuurta siyaarada sadaqada meydka ka bixinaya yahuud iyo nasaara lamid yihiin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuuna. Waxay axaadiista ku sugnaaday oo shareecada islaamka ku sugnaaday ayuu wuxuu ka dhigay yahuud iyo nasaaro kale maaragtay inay maaragtay lagula mid noqonayo ayuu ka dhigay wey. Marka wuxuu weliba boggaas uu maarata kasii sheeganayaa gaaladii hore ayay lamid yihiin oo ilaahay cirkii dhulku abuura dhihi jirtay, ilahay keligii in la caabudana ma rumaysna, islaamna geli maayaan buu yidhi, weliba oo islaamku noqon maayaan. Ilahay cirkii dhulku abuura keligeeda miyaan rumaysnaa annagu? Ilahay keligii in la caabudana soo ma qabno oon ilaah kala jirin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi bogga 97aad ee xaashiyada Fatxulmajiid, famanta aayado Qur'aan soo sheegay oo qoladii Nabi Ciise caabuday iyo waxa ay ka sheekaynaya. Markaasuu yidhi faman tadabbara haadihi alaayaati, aayadahaas kii eega, tabayana lahu, waxaa u caddaanaya macnaha laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa macnaheeda oo ilahay keligii inay sheegayda ah. Wa tabayana lahu tawxiidii u caddaanaya tawxiidka alladii jaxadahu akharu man yaddaci alcilma, dadka hadda cilmiga sheegaa intooda badan u diiday. Culimada islaamka qof qof inta la gatay oo wadaad fiican ahaa jirtay oo wahaabiyo lacag siiday Diintii wahaabiyada raacay tii islaamka iska nacay waa jiraan, laakiin culimadii islaamka oo dhan tawxiidkan beenta ah oo wahaabiyada waa diideen. Tawxiidka wahaabiyada waa maxay? Waxaa weeye laa ilaha illa Allah ma taqaaniin, haddeer aad kugu yeeraan. Ilahay keligii inuu yahay ma taqaaniin oo gaalada hore lamid tihiin, haddeer aad kugu yeeraan. Tawxiidkay wadaan waa sidaas. Waxaa ay qadarayaan inaan laa ilaha illa aanaan aqoon on gaalana kuwa hore lamida, markaasay laa ilaha hadda noogu yeerayaan. Marka tawxiidkaasaa u caddaanaya uu yidhi ay culimada intooda badan diideen fi hadihi alquruun iyo wamaa qablahaa oo min mutaakhiri hadihi alumma, maarta sida ayuu leeyahay. Marka in la diido tawxiidka wahaabiyada oo beenta ah oo ruuxa muslimka tawxiid mataqaanina gaalada lamid tahay waa waajib. Muslimaa gaal lamida me wax la rumaysan karaa. Halkan kalena muxuu ku qori doonaa bogga 105aad? Wuxuu yidhi: waducaatu ila alkufri, dadka gaalnimada ugu yeedha, hum min bani aadama, reer bani aadamay ka mid yihiin, mima kaanuu ru'uusan, ru'asaaa waa kuwa madaxda ah, iyo wa shuyuuqan sheekhyaal, liulaa'ika alqaawiina, dadkaa dhumay sheekhyaal u yihiin, ka asxaabi duruqi suufiyati weeye. Dadka gaalada dariiqooyinka suufiyada waa gaaluu yidhi. Marka dariiqooyinka suufiyada ah, caqiidada Ahlusunna Waljamaca dadka sideed qaybood u kala baxaan, sideedaa qaybood ay kamid yihiin. Marka caqiidada xaqnimadeeda la isku raacay ee Ahlusunna Waljamaaca dadka haystaa gaalaba ka warrama. Hadda xaafidka weynaa ee Abu Nucaym ee qarniga afraad joogay, xaafidna 100,000 oo xadiisoo nabiga lagu ruux korkaayaa la yidhaah, ayaa wuxuu qoray Dabaqaat Suufiya, Xilyat Alawliyaa wa Dabaqaat Alasfiyaa buu qoray oo hadda yaalla, ee ka sheekaynaya asxaabu sufa oo asxaabta rasuulka ah ayaa suufiyada kasoo bilaabay. Marka hadde ma awalaa nimankaa nabiyadii iyo asxaabada xataa waa gaalay dhaheene, hadday dadkaas suufiyaalka waa gaalay dhahaan ma baciidsan yihiin, la yaabaydiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla baadilku weynaa. Bogga 110aad wuxuu leeyahay dadka qubuurta siyaarta wuxuu ka dhigay inay qubuur caabudaan. Kaasuu yidhi: haadaa sha'nu cibaadil qubuuri, dadka qubuurta caabuda arrintooda weeye, iyo walmowta, dadka dhintay caabuda. Wax dad dhintay caabuda weli ma aynaan arag oo muslima. Daqiiq fii axwaalihim, arrintooda si qiray iyo u eeg, wadabiqhaa calaa aayaati almushrikiina fi lqur'aani, aayadaha gaalada kusoo ku dabaqo wiyo dadka muslimiinta ah. Tajiduhum waxaad helay saaduu calaa mushriki ljaahiliyati aluulaa, mushrikiinta hore inay ka sii dadkan. Wuxuu yidhi qubuurta siyaaraha ayagaa ka gaalnimo badan uu yidhi gaaladii hore. Wuxuu haddana yidhi: ina man taxaqaqa maxabata mushrikiin zamaanina, gaaladan sabankeena ruuxa xaqiiqsada say u jecel yihiin liaalihatihim, aalihad ilaahyaalkooda, allatii yusamuunaha bilawliyaa, awliya ay ku magacaabaan, awliyadii ina ilaahya ka dhiganayo ka dhigayaa. Yaclamu yaqiinan, wuxuu ogaanayaa annahum yuxibuunaha, inay jecel yihiin awliyada, ilaahyada ay awliyada ka dhigteen, akthara min maxabatihim lilahi, ilaahay iyagay ka jecel yihiinba. Wayatasaddaquuna, waana sadaqeeyaan, liwujuuha, wejiyadeeda, maa laa yaqdiruuna, waxayna awoodin an yatasadaquu bicushihi lilaahi. 10 haddii loo dhigo hal meel waxayna ilahay u sadaqay karin ayay u sadaqaystaan awliyada. Sadaqadii awliyada loo baxay iyo jeclaantii la jeclaa iyo wixii ayuu wuxuu ka dhigay in ilaahay laga dhigtay buu ka dhigay. Shareecada islaamkuna waa jidayday meyd in laga baxsho, in la siyaarto qubuurta, meyd in sadaqa laga bixiyo shareecada islaamka jidayday. Waa been marka ilaahnimadan uu sheegay. Wax ilaahya laga dhigtay ma aynaan araga, sharciga islaamku midda uu sheegayaa la wadaa meesha. Marka waxaa kaga muuqanayda haddii caruurta gabadhaada iyo wiilkaada hadday kiristaan kaa galaan iyo hadday wahaabiye kaa galaan, ruux aan wasiir lahayn lamid wax kuu soo sadaqayha lama ah. Ya maalin dhaweed nin baa wuxuu ii sheegayey gabarh waaliday wahaabiye noqdeen ee aabbaheed wax u sadaqaynaya aan la arag ayay maarata iska ooyeydoo leh aabbahay wax u sadaqaynaya lama arko, iska ooyeyda. Marka haddii wahaabiye carruurtiina ay wahaabiye iska gasho waa un sidaas. Sadaqada markii la baxa waa ilaahnimo iyo gaalnimay leeyihiin haddii sadaqa la bixiyo. Marka ruux ilmihiisa kiristaan ka galeen iyo miday wahaabiye ka galeen, ruux gablan oo lamid yahi, wax ka dambeeya usoo baxaa lama arko. Marka haddaad taas aad daysa lahaydeen oo aad waddanka ku dhex day lahaydeen waa adig. Bogga 119 wuxuu sheeganayaa in yacni maaragtay gaalnimo adag ay dadka muslimiinta dhexdooda dhacdo, gaaloobeen oo yani maaragtay waxaa dhacay buu leeyahay liqalabati aljahli bihi, ilaahay inta laga jaahil noqday iyo tawxiidkiisa ayaa waqaca waxaa dhacay acdama wax ka weyn mima waqaca min mushrik carab wagayrihim fi ljaahiliya, gaaladii hore wixii ka dhacay wax ka daran. Xataa ina kasiira min alculamaai fi hadihi alquruuni ashadda nakiiruhum calaa man ankara shirka akbar.
Dadka tawxiidka ugu yeeraya oo gaalnimada dadka uga digayay culimo badan ay hadda diidayaan ay leeyihiin waa wahaabiy. 22aad ayuu xoogaa khuraafaada inta soo sheegay ayuu wuxuu yidhi: wahaadaa arrinkan iyo wakayruhu kayrkiisu yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa ana asla hadihi duruqi suufiya, dariiqooyinka suufiyada, khadcatun yahuudiyatun hindiyatun farisiyatun yunaaniyatun, waa wax yahuudiya gaala soo saartay. Waxaana hadda idiin sheegayay in salafkii hore ay qoraalla ka sameeyeen, in xufaadda islaamku suufiya inay ahlu xaq yihiin ay qoraalla ka sameeyeen, in caqiidada Ahlusunna Waljamaaca la isku waafaqay xaqnimadeeda, qayba sideeda oo haysta oo kutubaha caqiidata Ahlusunna Waljamaaca ku yaala qayb kamida inay yihiin suufiyada oo ahlu xaq yihiin baan idiin sheegay. Marka asxaabadii rasuulkaa gaalaha kuwii soo yiri inaan war fiican ka imaanay baa isaga jeediin oo wax warkooda aad ku naxaydo maaha. Ya waa baadir kale taasina. Bogga 156aad imaamkii weynaay ee Axmedulbadawi ayuu ku caayayaa oo si xun maarata u caayayaa wey. Bogga 175 Imaamulbuusiri iyo Imaamulburci oo la yidhaha dadkii Nabi Maxamed ammaanay dadkii ugu fogaayay ahayna aad Nabi Maxamed u ammaanay ayuu gaalnimo kula xukumay Fatxulmajiidka. Bogga 213 ee matnigaa wuxuu leeyahay Maxamed Cabdilwahaab ana Abaa Jahlin, Abaa Jahl iyo waman macahu dadkii la jiray, yacrifuuna muraada nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga ujeeddadiisa way yaqaaneen. Idaa qaala lirajuli laa ilaha illa allahu dheh, haddii ruux laa ilaha illa allahu dheh nabigu yidhaah, marka ayagoo yaqaan iska diideen. Dadkaani marka laa ilaha illa allah macnaheeda ma yaqaanaan, waa iska odhanayaan oo waa iska gaalo. Faqabaxa allahu, Allah xumeeyuu yidhi, man Abujahl, dadka Abujahl aclamu minhu uu ka aqoon og yahay biasli lislaami, asalka islaamka laa ilaha illa allahu. Abujahala dadka laa ilaha illa allah yaqaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abujahl laa ilaha illa allah ilahay keligii inay sheegay fahmay, asuu iska diiday. Dadkaana laa ilaha illa allah ilahay keligii inay sheegaynay fahmeen, asay qaateen. Isna wuxuu leeyahay Abujahala ka fiican dadkaas laa ilaha illa allah odhanayaana waxba kuma filla buu leeyahay. Bogga 216 wuxuu leeyahay Masaaridu waa gaalu yidhi, ina acdama aalihati Misra, ilaahyaalka Masaarida laga caabudo Asheekh Axmed Albadawiya ugu weyn uu yidhi, oo Masaarida waa gaalo. Inna lillahi wa inna ilayhi. Sheekh Axmed Albadawi siyaartaale ma ilaah bay ka dhigteen Masaarida. Wa kaana ahlulciraaqi buu yidhi, reer Ciraaq iyo waman xawlahum oo min ahli Cumaan, reer Cumaan ah, yactaqiduuna asheekh Cabdilqaadir Aljaylaani mithla ma yuctaqadu fi Cabdilqaadir Aljaylaani fi Axmed Albadawi. Ciraaq iyo Cumaanna Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani caabudaan, iyaguna shariifkaasi caabudaan. Wa akbaru min wa acdamu min hada, intaasna waxaa kasii weyni badan cibaadatu ahli Shaami ibni Carabi caabuda. Shaam, Suuriya, Urdun, Filastiin, Lubnaan, kulli Ibni Carabi caabudaan buu. Waa gaali. Masaarida waa gaali, Ciraaq waa gaali, Cumaan waa gaali, intaas waa gaali. Muslimkii marka yaa la reebay? Abujahl iyo Abulahabna tawxiiday leeyihin, waa fiican yihiin. Marka in gabdhihiin iyo wiilashiini marka la baro Masaari waa gaal, Lubnaan waa gaal, Urdun waa gaal, Ciraaq waa gaal, hebel waa gaal, culimadii waa gaal, asxaabadii waa gaal, Abujahala ka fiican kan, yani Abujahala ka tawxiid badnaa, gaaladii horaa ka fiicne, yahuudiya nasaara ka fiican. Waxaa in la baro walaalayaal taa muu dul qaadanaynaa? Masiibadu aad bay u weynta, aad yani maarata waa masiibo weyn, masiibo maarata aad maarata u weyn badan weyn. Bogga 221 waxaa ku yaala xadiis wuxuu soo qaatay ah laa tudrunii kamaa adrat nasaara ibna Maryam, nasaaro siday Ciise ibnu Maryam u xadgudbaayay xadgudbinina. Ciise ibnu Maryam inamaa ana cabdun, anugu addoona ee ilaahaa tahay hay dhihinina. Xadiiskaas markuu sheegay xadiiskaa nabiga in ilaah lagu sheeguu diiday ee ammaan ma diidayo. Ammaanta xadiisyo badan baa kusoo aroorana. Sayidi waladi Aadam buu nabigu, boqorka ilma Nabi Aadam baa Ilahay qur-aanka inuu ku amaanay, wainaka lacalaa khuluqin cadiimin, dabeecad weyn baad fikira ku sugan tahay, iyo aayado badanna waad ogtihiin oo aad u fara badan. Taasuu maarata wuxuu ku fasiray in macnaheedu yihiin buu ku fasir xumeeyey laa tamdaxuuni hay ammaanina loo jeedaa. Waa been uu dejinaya. Laa tamdaxuuni hay ammaanina nabigu ma dhihin ee Ilaahayga dhigay yiri si Nabi Ciise ilaaha qola u dheheen, qolaas waa gifeen. Ee ammaanta qur'aan iyo xadiis iyo saxaabo iyo meel walba waa la ammaanay.
Markaasuu weliba inta sii tallaabsan wuxuu yidhi aba almushrikuuna ilaa mukhaalafata amri wartikaaba nahyi. Dadkii Nabi Maxamed ammaana inay gaala yihiin oo dhan ku tilmaamay. Marka Ilaahay baa ammaanay oo nabigaa ammaanay, tan hor kugu soo sheegay. Marka in lagu gaalnimo xukumo asxaabadii iyo Ilaahay iyo nabigiiya gaala in la yidhaha, bal ka warrama waxaa kale ka dhalanaya hadalkoodii. Bogga 485, Nabi Ciise qabriga ku jiraa ku taalla. Nabi Ciisena Ilaahay bar rafacahu llahu alla yidhi, Ilaahay baa qaaday. Wahaabiyada waxay leedahay qabriga ku jiraa, qur-aankii khilaafay eber. Marka khatarta noocaas la eg ayaan maaragtay wahaabiyada aan ku aragnaa oo heerka maaragtay sidaas gaaraya ayay maaragtay islaamkii ay maaragtay u khilaafeen. Marka halkan qabaa'ixa noocaasa ee Fatxulmajiid ku yaala ayaan caawa soo qaadanay. Kutubkaasna caruurtiinni baa lagu baadiyeynayaa, xaafadaha lagu dhahayaa, dugsi qur-aan baa lagu dhigayaa laleeyahay, lagu dhex akriyaa jira. Walaalayaal, kutubka baadilka intaa le ku yaalla wax muslim lagu dhex akriya miyuu galaa? Ha laga digtoonaado, ummadana uga diga, hurdada ka kaca. Marka waxaan idiin akrinayaa xaqiiqada baadilka ah Fatxulmajiid ha ku taalla ama meel kale ha ku taalla, waxyaalaha laga fahmayo. Kow, taqsiimu tawxiidi ilaa aqsaamin lam yucraf laha aslun fi ddiin. Tawxiidkii oo qayba diinta islaamka lagu aqoonin loo qaybiyey oo la yidhi tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya kala jira la yidhi, tawxiid rabbi iyo tawxiid ilaaha kala jiray dheheen. Taasina waa qalad. Labo, alxukmu calaa aksari hadihi lummati bishirki waalkufri. Ummaddan inta ugu badan muslimiinta oo shirki iyo gaalnimo lagu xukumay, laa siyama ahla alcilmi minhum, oo uguba sii daran yihiin kuwa culimada ah, oo culimadii xataa gaalaa la yidhi oo ugu sii xun ay dheheen. Taasina waa qubxi kale. Saddex, ihbaatu liimaani waltawxiidi lilkufaari waalmushrikiin. Iimaan iyo tawxiidoo loo sugay kufaarta iyo mushrikiinta oo wahaabiya u sugtay, wa nafyihimaa can lmuslimiina, muslimiinta iyo iimaan iyo tawxiid laga anfiyey oo maleh la yidhi, laa siyama ahla alcilmi minhum, culimada kuma sii jirtaba, culimadu tawxiid male iyo iimaan male dheheen. Afar, waxaa kaloo laga fahmay waxa aan soo akrinay wasfu nabiyi bikitmaani cilmi tawxiid, Nabi Moxamed ay ku sifeeyeen cilmiga tawxiidka inuu qariyey, iyo wasimaali miraha ka dhalanayo ahlu tawxiid in ahlu janna yihiin in nabigu qariyey, ay ku tilmaameen can aksari saxaabati, asxaabada intooda badan inuu ka qariyey. Shan, wasfu nabiyi, nabiga ay ku sifeeyeen wahaabiyo bijahli can alxaqaa'iqi asharciyati walluqawiyati, xaqaa'iqa sharciga iyo xaqaa'iqa lugawiga inuu nabigu luqada carabiga inuu nabigu ka jaahiliyo nabiga ku sifeeyeen. Wakada asxaabihi, asxaabtiisa ku sifeeyeen, iyo wa ahli beyti, ahlu beytkiisa, iyo wa ahlulcilmi oo min ataabiciin tabcu taabiciina, taabiciinta iyo taabicu taabici ku sifeeyeen jaahilnimo. Waalfuqahaai alarbaca, afarta madhabood culamada wax taqaana fuqahadana ay ku sifeeyeen sidoo kale jahli. Wala'imati sita, lixda imaam oo Bukhaari Muslim ugu waaweyn jahli xaqaa'iq sharciya, xaqaa'iq luqawiya ku sifeeyeen wahaabiyo, sida siyaasatu insaan ku taalla. Lix, wahaabiyo inay aaminsan yihiin shanu ljihaadi waalqaara, jihaad iyo weerar in lagu baahiyo calaa man abaa, ruuxi diida aaraa Maxamed ibni Cabdilwahaab, ra'yiga Maxamed ibni Cabdilwahaab ruuxi diida, iyo wa tawxiidihi ljadiidi, tawxiidka cusub oo la yimid oo kii Nabi Maxamed aan waafaqsanayn, inay saan qabaan. Toddobo, annahu laa yacrifu tawxiida, tawxiid inuunan aqoon, walaa yafhamhu, una fahmayn, kamaa tactaqiduhu lwahaabiyatu, sida wahaabiyu ictiqaadsan tahay, ilaa man dakhala fi lwahaabiyati, kii wahaabiya gala mooyaane. Cid kale tawxiid uma rumaysna, iyo diin iyo iimaan iyo walaalnimo iyo muslimnimo midna uma rumaysna. Markay isdhahadli tagaan waxay is oranayaan warka war qofku soo tiri, markay isweydiinayaan warkaa ma dadka muwaxidiinta hayiin mase dadka kale muwaxidiin iyagaa isu yaqaan, dad Ilahay keligii yaqaan, inta kale waa mushrikiin gaalahay leeyihiin. Sideed, wahaabiyu inay aaminsan tahay ayaa noo caddaatay ana azaa'iriina liqubuuri, dadka qubuurta siyaarta, aw aladiina yatasaddaquuna can ilamwaati, dadka meydka sadaqa ka bixiya, cabaduuha, inay caabudeen fii ra'yi lwahaabiyati, sida wahaabiya qaba. Cibaadana maaha, waa shay sharciga islaamku jideeyey qubuurta in la siyaarto, meydka sadaqa in loo bixiyo. Meydka waa anface, qofta siyaartana waa anface, iyo qofta sadaqada u bixiday intaba way anface. Falidaalika, sidaa awgeed ayay yaxkumuuna ku xukumaan calaa kulli man zaara qubuura, dadka qubuurta siyaaraa, aw tasadaqa can ilamwaati, dadka meydka wax ka sadaqeeya, bishirki, shirki iyo walkufri, kufriga ku xukumayaan. Baaburaqiis midkii maaragtay naagaha qaawan iyo buwaga ku sawiro lahaa jiray, hadda buwaga oo soo qoray iyo carruurtiina loo qaybina ark oo dadkii waalidka qofta wax ka sadaqayda waa gaalnimo, waa kufrinimo, waa shirki ayuu leeyahy.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. 9, wahaabiya waxay sameeyaan isticmaalu nusuusi diiniya, nusuusta diiniga oo loo isticmaalo kayfa yaqtadii ra'yuhum, sida ra'yigoodu keenayo, walow kaana daalika arrinkaas haba ahaado waadixa budlaanin, baadinimadiisu waxay iska caddahay, say rabaan isaga fasiranayaan. Ruuxii culamada ahaay ayaa aayad kufri sheegayna isaga daliiliha. 10, qilatu listixyaa'i, xishood yarida wahaabiyada, cindamaa adlacuu markay laalaadiyeen lisaanahum carabkooda ow alsinatahum ama carabadooda cala alambiyaai, ambiyada markay ku laalaadiyeen, iyo wasaxaabati saxaabadii, iyo walawliyaa awliyada, iyo wasaalixiina dadkii suusuubanaay, ilaa wax ma yaqaaniina arrintoodii gaartay iyo kufri waa shirkiga gaartay. 11, alxirsu inay ku dadaalayaan wahaabiyo calaa ixdaadi darajati nabiyina Muxamedin sal alay wasalam, darajada nabigeena Muxameda sala allahu alay wasalam inay hoos u dhigaan. Wakada kayri keyrkiina waa la mid oo min alambiyaai nabiyadii kale iyo walawliyaa awliyada iyo wasaalixiina darajadu ay hoos u dhigayaan, way yasayaan nabiga iyo awliyada saalixiinta, waxba wahaabiya lama aha. 12, kul maa khaalafa ra'yihum, ra'yigooda wixii khilaafa wahaabiye oo min diini lislaam ah, waxay iska odhanayaan shirk waa gaalnimo, oo kufrun waa kufri, oo bidcatun madmuumatun waa bidco, oo nifaaqun waa munaafiqnimay odhanayaan. Caay uun. 13, inahum laysuu calaa madhabin min almadaahibi alarbaca, afarta madhabood mid ay haystaan lama arko. Hadda waa anagii soo sheegnay afarta madhabood waa diinta Cabdilmalik iyo midda Abujahal iyo gaalka kaleo Camar binu Luxyaahay diintoodii, iyo waa diin baadila waa kuwii soo yiri hadda. Walow kaanuu yazcumuunaha, mararka qaarkoodba ha been orteen, wayaddacuunahu haba sheegteen, fii bacdi alaxwaal mararka qaarkood lasti tasaturi inay isqariyaan iyago u dan leh, iyo watashwiish cala almuslimiina, muslimiinta inay tashwiishaan marmarkii lagu qabto oo meel banaan la isaga hor yimaado, culimo iyo fadhiyaan iyo dadka hortiisa may anagu shaaficiyaan ay dhahayaan, madhabkaas ama madhabka Axmed bin Xambal anagu haysanaa ay dhahayaan. Haddana waa anaga soo sheegna waa gaala ay dhaheen madaahibtii oo dhan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. 14, tadbiiqul aayaati, aayadihi inay ku dabaqayaan, alatii nazalat fi lmushrikiina, gaalada kusoo degata, cala almuslimiina, muslimiinta inay ku dabaqayaan, ee muslimiinta ay kalmujrimiina ka dhigayaan. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin alla yidhi, muslimiinta maan mujrimiinta oo kale ka dhigaynaa buu yidhi alle. 15, inkaaru lmadaahibi alarbacati, afarta madhabood inay inkirayaan, wa tasmiyatuhaa inay ku magacaabayaan adyaanan mutafariqatan baadilatan, diina kala duduwan oo baadila inay ku magacaabeen afartii madhabood oo qur-aanka xadiiska lagu fasiray. Waa afar sheekh oo waaweyn oo si fiican qur-aanka xadiiska u fasiray oo islaamka ku kalsoon yaho la isku raacay. Afartaas imaam asay diin baadila ku fasireen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasna waa baatil, qur-aanka xadiiska ay khilaafsan tahay. Hor baan usoo cadaynay inay arrinta qur-aanka xadiiska khilaafsan tahay. Madaahibta fiqiga waa xaq, Ilaahay baana qur-aanka ku yidhi falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun yatafaqahu fi ddiin, xataa in loo safraa la doonaya lasoo fahmo qur-aanka iyo xadiiska fiqiga lagala soo baxo. Nabiguna waa ki yidhi xadiis Bukhaari Muslim wariyeen, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ruuxa Ilaahay khayrka la doona diinta u fahamsiinaya. Safiinana waa ku bilowda xadiiskaas oo meesha ugu horreysa ku yaala. Marka inagoo wahaabiye khilaafayna inaan afartii madhabood qaadana weeye. Aayadda qur'aan oo tilmaamayda in culimadaas la raacana aan qabsano, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga su'aal haddada wax aqoonina, ahlu dikri waa ahlulcilmi, waa kuwii lagu kalsoonaay. Haddaynaan kuwii lagu kalsoonaay fasirkii fiqigay noo fasiran aanaan raacin oon diidno, ma kan beenta aan raacaynaa wahaabiyada? Kii fiicnayna waa naga wareerayaan oo fasirkii fiicnaay ah, fasirkaan xun oo baatilkaan waa na farayaan. Marka sheekhyadii fiicnay ha laga tago na leeyahay, sheekhyadan wahaabiyada ahoo baatilka iyo beenta wada hal raacana waa na leeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa fiicanaan raacayna, kan xun waa iska nacayna insha Allah. 16, waxaa arrintan nooga cad khada'u Maxamed ibnu Cabdilwahaab, Maxamed Cabdilwahaab ninkii wahaabiyada soo saaray uu fii tafsiiri ilaahi, ilaah fasirkiisa inuu ku gafay lafdiga ilaah la yidhaah, xaysu qaala markuu yidhi alilaahu macnaahu macnihiisu alweliyu waa weliga alladii fiihi sir, sirta ay ku sugan tahay, ruuxa weligaa oo sirta laha ilaah ruuxa weliga ilahay sirtiiyu oo ahlu firaasa ah oo saalix oo wanaagsan ee ilaah ma aha. Ilaah waa kiina abuurtay oo keligii aanu caabudayna wey. Marka meesha qalad oo ka rabaaho, haddaad ruux weliga ictiraafta waa galowda inuu ku yidhaah rabaa oo ilaah uu ka dhigo. Marka waa noo kala duwana, sheekhaana waa addoon alla barakeeyey, ilaahayna waa ilaahay aan caabudaynay. Marka fasirkaasi waa qalad. Wa hada tafsiiru min jaybi, tafsiirkaani Maxamed Cabdilwahaab jeebkiisa weeye. Id laysa tafsiira luqati, tafsiir luqada kusoo arooray maaha oo fasirka af carabigan luqadan qur-aanka kusoo degtay ilaah in macnihiisu sheekha weligaa sirta leeyahay laguma yaqaan, lianna macna ilaahi fi luqati, ilah macnihiisu waxaa weye almacbuudka la caabudo wey.
17 waxaa maaragtay cad annahum yamnacuuna in wahaabiyu reebayaan madxa nabiyina sala allah alay sl, nabigeenna ammaanidiisa, wa rasuulinaa rasuulkeenna oo la ammaano, wa sayidinaa sayidkeenna oo la ammaano, Muxamedin sal alay wasalama. Wayanhownahu inay ummadda reebayaan, ka reebayaan nahyan shadiidan, reebid adag, heer ay gaarsiiyeen ruux nabiga ammaano waa gaal ay gaarsiiyeen. Wa maca daalika taamicigeeda iyagoo sidaa ah oo nabiga ammaantiisi diiday, yamdaxuuna Muxamed ibn Cabdilwahaab, Maxamed Cabdilwahaab ay ammaanayaan, madxan ammaanid ay ammaanayaan, yubaaliquuna fiihi ay ku xadgudbeen, ammaan xadgudub ay ammaan, nabigeenna waa diideen. Marka kan u wata marka waa isqarinayaan oo diinta Qur-aanka iyo xadiiska nabiga kusoo gambanayaan, diinta nabiga kusoo gambanayaan. Xataa qaala shaaciruhum, ilaa ninkii shicirka tiriyo wahaabiga ahaa yidhi, Xuseen binu Qanaan la dhihi jiray, fii madxihi Maxamed Cabdilwahaab ammaantiisuu ku yidhi: samaa Maxamed Cabdil samaa dirwata almajdi lati martaqa lahaa siwaahu walaa xadaa finaha samaydacuu. Samaa wuu koray buu yidhi Maxamed Cabdilwahaab dirwata almajdi, sharafta kuriskeedii buu koray, allatii martaqa uuna korin lahaa sharaftaas siwaahu nin asaa ka soo hara, walaa haadaa finaahaa banaankeedana una qaabilin samaydacu ruux oo geesi xoog la oo gaaray una jiro. Maxamed Cabdilwahaab oo sidaa u amay Nebi Maxamed ammaantiisina waa diidan yihi. Marka baadilnimadii wahaabiyada marka way cadda. Marka Nebi Maxamed ammaantiisa waa shay Ilahay maarata uu Qur-aanka maarata uu ku jideeyey iyo xadiiska, asxaabadii way ammaaneen, culimada islaamkuna way ammaaneen. Marka Nebi Maxamed in la ammaano, laakiin Maxamed Cabdilwahaab in la ammaana ma banaanaba, waayo baadilkaas hadda aan sheegaynay ayuu qabaa. Marka walaalayaal, wahaabiya waa fikradda sidaan u baadila oo qoraaladeedii waxaanu ay ku yaalleen. Miyaanay marka nagu waajib ahayn baadilnimadeeda haddaan saasay u ogaanay inaan muslimiinta uga digno, ya inaan dhaqaaqno oo aan fikrigaan baadilkaa ka hortagno? Miyay nagu waajib ahayn? Waa nagu waajib. Waadna og tihiin munkarka in la reebaa waa waajib. War munkar waxaan ka weli badan miyaan caawa ujeedin walaalayaal? Qoraallada aan caawa soo bandhignay ee wahaabiyadu ay aaminsan tahay ee meel kale aynaan ka soo guurin, iyagu gacantooda ay ku qorteen ee haddana la qaybinayo, ayaan dhaweed Fatxulmajiidka baatilkaasi ku yaallo, markab dhan ayaa Boqor Fahad soo diray, boqortooyada wahaabiyada ee Sacuudiga ee Boqor Fahad hadda uu hogaaminayo ee wahaabiye taageerta, markab dhan oo Fatxulmajiid ah la soo diray. Marka baatilka intaa la eg ee maraakiibta loo soo raray ee wahaabiya inay ummadda ay ku baadiyeyso ay rabto munkarka ah inaan reebnaa waa waajib walaal. Qur-aankana waad aragtay, munkarka in la reebo waa waajib. Ilaahay balaan isxasuusino in yar. Ilaahay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna ragga rumeeyey, waalmu'minaatu haweenka rumeeyey, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaar kale oo awliya u yahay, ya'muruuna bilmacruufi wanaagga way isfarayaan, wayanhawna cani munkar munkarkana waa iska reebaan. Marka munkarkaana iska reebna waa lagu waajib walaalayaal. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf. Hay ka mid ahaato ummad khayrka dadka ugu yeera wanaaggana fara, wayanhawna cani lmunkar, munkarkana ummadda ka reeba. Marka munkarkan ka weyn miyaa la arkaya walaalayaal? Caqiidadii islaamka oo la dooriyey, magac diineedna lagu soo gambaday, xataa yahuud iyo nasaaro kirista waa kasii darantaa tani, waayo kuwaas gaalnimadooda waa la yaqaan, laakiin kuwaani madiinay haystaan. Hadda saatan adigu xiranaynin waxaa aaminsan walaalayaal. Ya war waxa ayna durin nabi duray oo asxaaba duray oo culimada islaamka duray oo kutubta islaamka duray, wax ayna durin miyaad aragtiin oo bulshada islaamka dure? Haddaan munkarkaa reebi weyno, wallaahi wahaabiyo waa munkar cad. Haddaan munkarkaan ummadda ka reebi weyno, naclad baa nagu dhacay walaalayaal. Ilaahay baana Qur-aanka sidaa ku caddeeyey: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Kuwii kufriyey ee reer Bani Israa'iil waa la nacladay, carabka Nabi Ciise iyo Daawuud, Nabi Daawuud ayaa lagu nacladay. Sababta loogu nacladayna waxaa weeye dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, caasinimadooda iyo xadgudubka ay xadgudbeen wey. Maxay ku caasiyeen ay ku xadgudbeen? Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebayn can munkarin facaluuhu, munkarka ay samaynayaan. Marka munkarka heerkaan gaaray inaan iska reebi weyno oo ummadeenna aan uga digi weyno, walaaleed, waa naga xaaraam. Munkarkaan heer xun buu gaaray. Marka waxaa waajib nagu ah inaan qoraalladan qaadno, inaan suuqyada la dhex xullo, in xaafadda lala dhex xulo, In maarata dadka la tuso, in baatilkan ummadda muslimiinta looga diga, walaalayaal, waa waajib. Waad og tihiin nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu yidhi: Man ra'aa ruuxi arko minkum adinka ka mid a munkaran, shay shareecada islaamka lagu ankiro, falyuqayirhu biyadi, gacantiisa ku dooriyo, gacantiisa wax looga qabto. Gacanta waa in wax looga qabtaa munkarkan wahaabiyadoo kale. Fa in lam yastadic, hadduuna awoodin, fa bilisaani, carabka uga qabto. Waa baadil meesha la arko ka taalo. Ya haddana dad baa waxay odhanayaan: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna, waa la islaynaya haddii waxaan wax laga sheego, qabaa'ilkaa islaynaya, dad badan oo qabaa'ilkii wahaabiyadii qaatay, ha laga tago, yaan wax laga sheegin. Anigu waxaan aaminsanahay in wahaabiye laga hor tagaa inay waajib tahay. Qabaa'ilkuna inay wahaabiye rumeeyaan waa xaaraam, culimadu inay wahaabiyada ka aamusaan waa xaaraam, ila waa munkare. Fa in lam yastadic fa biqalbihi, hadduuna awoodin qalbigiisa ha ka kahdo. Wadalika adcafu liimaan, iimaanka ta ugu daciifsan wey. War ma qalbiga kaliya ka kahna, ma iimaanka daciifnimada aan qaadana, mase wahaabiye waa u banaan baxnaa, waa aadnaa? Wahaabiye aan aadno oon ummadda uga digno, ha la baxo, ha la qaaqo. Waajib waxaa nagu ah, waajib waxaa ummadda ku ah dugsida wahaabiyada lagu dhigayo inta la tago in la yidhaaho qur'aankan iyo xadiiskan waa ku gambanaydaana, ha naga lumina gabdhaha iyo wiilasha. War gabdhina wiilashiina ma lumina uga qaado qaxday. Walaysa waraa'a dalika xabatu iimaani min khardalin buu yidhi xadiiskaas saxiix Muslim ku yaal nabigu. Haddaad qalbiga ka haweydo, innaba ha la ekaatee wax yar oo iimaan oo qalbigaada ku jiraa buu yidhi nabigu. Marka baadilka wahaabiyo ee sidaa u caddaaday, qofkii qalbigeeda ka kaha weyda, qalbigeeda wax iimaana haba yaraatee maanta kuma jiraan. Horta wahaabiyadii intaas caawa way nagu filan tahay. Wax yar ayaa maanta kusii darayaa. Waad aragteen sida awliyada ay u diidan yihiin ayaan in yar ku leexanaya, annagoo in badan oo ay cajalada ay ku jiraan soo sheegnay. Awliyada ay diidan yihiin ood aragteen oo in laga weli yeesho ay diidan yihiin, Ilaahay wuxuuna amraya in laga weli yeesho. Marka noo cadaynaya in laga weli yeelanayo, Ilahay wuxuu yidhi: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Ayuu Ilahay qur'aanka aayadda suurata Maa'ida ku jirta. Inamaa waliyukum, weligiinu Allah waa la weli, warasuuluhu, rasuulkiisa idin weliya, waladiina aamanuuna idin weliya, aladiina yuqiimuuna asalaata, salaada ooga, wayu'tuuna azakaata, zakada bixina, wahum raakicuuna, rukuucaya. Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta weli idin ahaa. Weliba in laga weli yeeshaa la rabaa. Ilahay baa qur'aanka wuxuu ku yidhi aayadda ku xigta: waman yatawalla allaha, ruuxi alle ka weli yeesha, wa rasuulahu, rasuulkiisa ka weli yeesha, waladiina aamanuu, dadka rumeeya weli ka dhigta, oo awliye alla iyo rasuulkiisa mu'miniinta ruuxi weli ka dhigta alla yidhi. Waman yatawalla allaha wa rasuulahu waladiina aamanuu, alla iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ruuxii weli ka yeesha waa xisbi alle. Fa ina xisballaahi hum alghaalibuun, xisbiga allahna saraynaya alla yidhi. Marka in laga weli yeesho maqaam baa lagu gaarayaa alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Warkan wahaabiyadu ay sheegayaan oo haddii laga weli yeesho waa lagu gaaloobaa, marka waa maxay? Qur-aanka beenin, qur-aanka ay beesheen soo maaha? Ya haddii alla leeyahay alla iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ruux ka weli yeesha xisbiga alla weeye, waana saraynaya haddii alla qur-aanka ku leeyahay, wahaabiyana ay leedahay haddii laga weli yeesho waa ilaahnima, waa lagu gaaloobaa. Marka qur-aanka ay beeniyeen soo maaha? Marka walaalayaal, wahaabiya qur-aanka way isbeeniyeen. Marka waajib waxaa nagu inaan qur-aanka raacno, wahaabiya aan ka kufrino oo iska diidno oo nidhaah wahaabiya isku kufrinay, Ilaahay iyo rasuulkiisa Maxamed aan raacno inaan nidhaah. Taasaa maarata waajibka lagu waajibka uu yahay wey. Marka walaalayaal, aayadaha saa maarata sheegayahay aad iyo aad bay u fara badan yihin. Waad aragteen sida ay nabiga yasayaan u xaqirayaan. Nabigu haddee masaa loo yaa banaan ma banaana. Heer Ilaahay wuxuu qur-aan ku yidhi ayaa arrintu gaadhay: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Yeeridda rasuulka si adigu isugu yeedhaan oo kale ha ka dhigana ayaa Ilahay qur-aan ku leeyahay. Say marka uu yasayaan maarata waa aragtay wey. Xataa marka lagu sallinayo sida wejigooda u doorsamayo maarata ya. Marka bal wahaabiga markaa salli qaada, markaad salliga nabiga qaadaan, salliga nabigana hadda waad ogtihiin in lala jahro kor loo dheereeyo, in hoos loo dhaho, iyo in laysla yiraa, iyo in laysla qaado, iyo in qof keligeed tira, intaba waa shay mashruuca oo shareecada islaamku jideeyday. Salliga markaad qaadayda wejiga wahaabiyada fiiriya, cudurka kaneecada kuleyloo kalaa qabanaya ka muuqanaya, kaasuu dhididaya sida u nacayo salliga nabiga.
Marka beeshaan iimaan la'aanaa jirta walaalayaal, iimaan la'aanaa jirta, arrintu iskama sahlana walaalayaal. Marka nabiga sidaasaa maaragtay Ilaahay u weyneynaya. Waad aragteen Qur-aanka xataa waxaa lagu yidhi laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy, dhawaqa nabiga dhawaqiina ha kor marin, walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum bacd, saa adinku hadalka isugu dheeraydaana nabiga ha ugu dheeraynina. Lama rabo yani maaragtay qaylo iyo nabiga in lagu isticmaalo. Marka nabiga sidaa ayaa maarata loo xurmeeyey wey, oo sidaa ayaa maarata loo darajaynaya wey. Hadda marka aayadaha maarata waa kuwa sidaa maarata sii sheegay, an tabda acmaalakum antum laa tashcuruun, waxaa laga baqayaa in camalkiinu buro adinkoon ogeyn. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuulillahi ulaika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa. Dadka nabiga markay ag jooga dhawqooda hoos u dhiga waa dadka laabahooda Ilaahay uu u imtixaanay taqwada Ilaahay oo ahlu taqwada. Marka nabiga sidaa Ilaahay in loo darajeeyo uu Qur-aanku farayo oo la yidhi dadkaasu maqfiro iyo cadiima iyo dembidaaf ajir weyn ay leeyihiin. Dadka saad aragteen uyasay nabigu waxba leeyahay, bal ka warrama, nabigu waxba lama aha wahaabiye. Ya walaalayaal, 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 aanu adkayno diinta Islaamka, aan xoojino. Cadow baa ku soo gambaday, cadow baa inoo soo gambaday. Baadilka heerkaas la eg ayaa diintii Islaamka lagu soo hoosgambiyey. Markaasaa dugsiyaan fura, dugsiyaan dhiga, gabdhahan Qur-aan u dhiga, xaggan wiilal wax u dhiga, ayaa meelaha ay la ordayaan. War ma waxaa baadilkaa Qur'aan inta lagu hoosgeliyaa diinu jirtaa? War walaalayaal, war culimadii saxiixa ahaay iyo dugsidii Qur-aanka saxiixa ahaay baa jooga. Baadilkan baan ummadda uga digaynaa walaal, baadilkaan laga digtoonaayo. Baadilkan waa baadil aada u weynaaday, wallaahi alcadiim. Baadilkan ruuxi raaca inuuna diinta Islaamka waxba uga sugnayn. Waad u jeediin, Ilaahay xaqire oo rasuulkii way xaqireen, oo saxaabadii bay xaqireen, oo owliyadii bay xaqireen, oo saalixiintii bay xaqireen, oo mu'miniintii bay xaqireen, oo culimadii Islaamkay xaqireen, oo bulshada Islaamkay xaqireen, oo gaaladii bay ammaanayaan, oo gaaladii bay la xiriireen, oo gaaladii bay jecel yihiin, oo hor iyo dibba sidii ay beriga hore Sacuudi dowladdan hadda wahaabiyadu ay dhalido Sacuudiyada 1157-kii taariikhda hijrada dowladdan Sacuudiga dhaliyeen, ilaa haddeer weligood gaal wahaabiyo lama dirinin, muslim unbay la dagaalamayeen, sida Soomaaliyaba ku aragteen oo miisaalka ugu wanaagsan oo aad maanta aad fahmi kadhaan. Hadda kadibna kasoo fiicnaa maaya. Marka baadilka intaan la eg in diin layskaga dhigo ee ummadiini lagu lumiyo, walaalayaal, waxaan ma banaana. Walaalayaalow, hurdada ha laga kaco, walaalayaalow, hurdada ha laga kaco. Masaajidii iyo dugsidii Qur'aan ayaa dad baadilkaas aaminsan Qur'aan aan dhigaynaa leeyihiin. War ma dhihi weydin ha noogu gambanina Qur'aan maydiin, culimo fiican aan raadsanaynaa. Waa inaad dadkiina koontarooshaan, waa inaad dugsidii tagtaan, waa inaad carruurtiina weydiidaan waxa loo soo dhigo. Ninkii hadda awal dugsi tuhimo qaban geystay carruurtiisa weeye, ruuxii suubanay la garay. Caawa intaasaan uga baxayaa. Dadka sidaan yeelay oo caawa gurigaan firaashay oo dadka maarata muslimiinta isugu keenay oo in wahaabiyadii baadilkeeda la kashifo oo xaqiiqada la caddeeyo caawa u sabab noqday, sida runtii ajir weyn bay leeyihiin. In lagu dayo sidaan oo kale la sameeyo oo cajaro badan la duubo oo dad laysu keeno waa arrinta habboon. Ayagana waxaan Ilahay uga baryaynaa in yani maarata khayr Ilaahay uu siiyo, maaragtay dadka muslimiinta oo dhanna Ilaahay maarata uu khayr siiyo ayaan maarata Ilahay uga baryaynaa. Noo duceey.
رب صل على من حز الفخار وجاها. يا رب صل على من حز الفخار وجاها. يا رب صل على من حز الفخار وجاها. طب الفؤاد وضاب الكون به وتباهى. رب صل على من حز الفخار وجاها. الحسين الهمام وحسن الحال ضاها. رب صل على من حز الفخار وجاها. حين أرض طيبة شذاها.
يا رب صل